Waa inaynu samaynaa give up, waa inaynu wax tanaasul, waa in la sameeyaa, waa in tanaasul la isku tanaasulaa. Waayo qoladii hore hadday tanaasuli weyday, waa inaan innagu qolooyinka iyagana hadda jooga waa inaynu tanaasulaa oo waddanka loo turaa iyo dadka loo turaa, ma garanaysaa? Waayo haddii kale hadday noqoto la isu tanaasuli waayo, wax la sixi waayo, dee markabkan aynu saarannahay wuu degaya, waana la wada khasaaraya markaas. Dee hadhow markaa in la israaraadiyo iyadoo biyaha badda lagu rafanayo waa too late. Marka waxaa weeyaan khaladkani wuu jiraa, waa in la saxaa.
Tii 60kii baa inagu dhici doontaa, tii 60kii.
Haa, waa in la saxaa, horey looga dhaqaaqaa, sharci lagu kala baxaa, reerka wax tabanaya uu maxkamadda tagaa. Eeg, maxkamadaheena institutionka ma shaqaynayo. Institutionka waa in la dhisaa. Qofka cabanayo waa inuu maxkamadda tagaa oo lawyer u qabsadaa. Sida waddankan hadda Maraykan aad joogtid, lawyer baad qabsanaysaa, qofka waxaad ku samaynaysaa, waad suugaraynaysaa, maxkamaddaad ka dacweynaysaa. Waddankeennu waa inuu sidaa noqdaa. Democracy baanu sheeganaynaa, kuma socon karno rijaalilqabiil, kuma socon karno. Democratigeennu waa inay rijaalulqabiil ay ka kortaa, dadkeennana la wacyigeliyaa oo aynu la qabsannaa. 2025 baynu maraynaa, ma aha inaynu weli joognaa 18 century. Waa in laga dhaqaaqaa oo dadkeenna la yidhaahdaa waxaa wax kuu ah ninka wax kuu qabanaya, magaaladaada electriga soo gelinayo, biyo nadiifa soo gelinayo, clinic wanaagsan dhisayo, shilinkaaga aad ku iibsan kartid, shaqo kuu kaasaa wax kuu ah. Kuma aha kan in adeerkaa ee awrka kugu kacsanayo ee berrina aqal Turki ka dhisanayo, sidaa dee failed state Soomaaliya politiciankooda ay sameeyaan. Marka waa inaynu hore uga dhaqaaqanaa. Nimankan hadday wax saxayaan waa inaynu taageernaa, ma aha in iyaguna mindi mindi ku taag la wado. Waa in laga dhaqaaqaa, iyaga loo caqli celiyaa kuwii hore, dadkana hoosta laga laga
Hadday qaldan yihiin waa in aan dee maaragtay aan waxba dee tari mayso inaan ku simbirawaaqno.
Ha, waa in la saxaa, waa in laysa saxaa oo runta laysu sheegaa oo la yidhaahdaa war wixii hore meel ha layska dhigo, difaaca waddanka maanta inoo yaal, waddankanna ha la difaaco, khaladkiinnina aanu saxno, aynu wada shaqayno, joojiya waxa la wadaa. Waa in la yidhaha ee dadkan la isku bahala geliyey la joojiya. Waxaad arkaysaa jilib isla dhasha oo la isa sii dhildhilaya sida basashi. Waa arrin khaldan, meel lagu gaarayana waxaan ma jiraan. Waddankeennuna alxamdulilah meel wanaagsan buu soo gaaray, dadku way soo dadaaleen, laakiin siyaasigaa ka haray. Markaa si siyaasi wanaagsan aynu u helnaa waa in bulsho caafimaad leh la sameeyaa. Siyaasigu cirka ka soo dhici maayo, wuxuu ka soo dhexbaxayaa dadkanuu ka soo dhexbaxayaa.
Sheega, su'aal ma weydiiyaa?
Waad mahadsantay waay.
Inaad su'aal ma weydiiyaa?
Waay. Ha.
In adeer horta waad wanaagsantahay inaad halkaa kala hay, laakiin adeer odayaashan maalinta madaxa laga garaaco ee askari waddanka timaado odayaashu maalintaasi aamusan, laakiin odayaashu intay arkayaan nin aan hadlayn, qof le warbalaalo inaga daaya, odayaashu waa soo ordayaan, qabiil hebel baanu nahay, TV bay soo fursanayaan. Laakiin maalintay arkaan, bal u fiirsada xilligii maxaa Siyaad Barre joogay ee Hargeysa iyo Burco joogay, oday hadlaya wallaahi kuma jirin baa liyi, wallaahi waxaa lagu leeyahay shib.
Dee xoog xoog buu ku hayay, waa sharci ee xoog buu ku hayay Siyaad Barre.
Askar baa dagaalantay dhalinyaradii Haa, maya, inamadii yaraa dhalinyarada ahaa ee ka yimi Russia ee soo noqday baa arkay dembiga lagu sameynaayo, waxaan dhacaya. Inamadaa yar baa meesha ka dagaalamay ee saraakiisha ah baa wada goostay oo Muuse iyo ugu horeeyaan iyona Kaahini. Odayaasha kale waxay ahaayeen kuwo shib ah, shib dameer baktiye baa liyi wallaahi. Maalintii la soo galay kadib ee dalkii la xoreystayna waa kuwa wada cimaamada noo soo wada qaatay. Marka aniga hadda waxaan aaminsan warnayo ciidankayna inay dalka la wareegaan, awood ciidan lagu maqooniyo, oday dambo hadlayana jeel la sameeyo, jeel ah gudmudug lagu tuuro.
Afka la jebiyo. Inta Amaal baan siinayaa inanku aad soo dhigo.
Waay.
Waad su-aashaada way ku badan.
Waay cami cami Dadkeennu waa dad majority waa dad wanaagsan, waa dad aad u wanaagsan oo xariira. Waxay u baahan yihiin uun system la dhiso. Odayaashan aad arkaysid, haddii sharci adag la sameeyo, sharciga cid walbaba dib bay u istaagi doontaa oo sharcigu uu shaqaynayo. Laakiin marka sharcigii la jiifiyaa bannaanaa laga dhigo, sulux laga dhigo, oo ma garanaysaa ninka sharciga jebiyo ay beeshiisa qaylinaysa odhanaysa haddaan la soo sii dayn 48 hour baanu qabannay, dee sharciga markaa ma shaqaynayo. Laakiin sharcigu markuu shaqaynayo, waxaan odayaashan aad arkaysid nin walbaba dib buu u istaagaya. Marka sharciga ha la adkeeyo, sidaasaanu leenahay dowladda. Waa mahadsan tahayna.
Aad baad u mahadsantay Sheekh. Amaalay soo bax. Wan aniga laftigaygu habeen walba in yar balse in yar qolada reer Kulmiyadda amba Kulmiye waan ahay, halkan aan isku qabsanaa. Yacni waxaan arkaa xaaladda maanta taagan, wallahi waxaan saada xaaladda maanta taagan waqtiga wax mucaaradaan ma joogtaan. Ha maanta yacni dalka ha la dhiso oo ha la daafaco oo cadowgeenu waa fara badan yahay. Yacni isaga laftigiisa divide and rule inoo isticmaalay, isagaa markii hore xusbiyadeena inoo soo dhex maray.
Qalad qalad laguma saxo. Berigii hore way qaldameen, haddaynu isano qalad qalad ku saxa, waxbaa inaga xumaanaya. Markaa ilmaadeerayaalow, gacanta dalka ha laysu qabsado. Maalinta aynu iska dhicinno faqash iyo wixii ay caga ku jiidanayso, aynu inaguna yacni xitaa haddaynu wax kala tabanayno miiska hoostiisa, markaa miiska dushiisa ku xisaabtanno. Markaa xaaladda maanta seefta dhulka ha la dhigo baan anigu koley taladayda weeye, sababtu tahay xaaladda maanta jirta. Soo dhowow Amaaley.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, aad ayaa u mahadsan tahay. Waan kugu raacsanahay, maanta dalka meel ku kala hara lama joogo, waa in gacnaha la iswada qabsadaa. Ko waa in ciidanka la dhisaa.
Adigoo mahadsan, Bugaaxe soo qabo. May maqlaysaa? Bugaaxe soo qabo, waa ciyaartoy weyn ninkaasi.
Bugaaxe, okay.
Waa in waa hadli karaa soo maaha?
Waxay Soo gal gastiga.
Waa in gacnaha la isqabsadaa maanta oo kale, waa in hore loo socdaa. Waa in horta waxa ugu badan ee naga dhumaayo waa resourciga, waa in il gaar ah lagu fiiriyaa sharciyada cusub. Haddii ay doonayaan, annagaa usoo dejinayna sharciyo cusub. Baarlamaanka iyo guddiga guurtida shaqadoodii aad ayay u gabeen, waa ay ka seexdeen. Marka waa inay dib usoo kacaan.
Dee eeda Bugaaxe mahaya, agastiga ha soo galo Bugaaxe.
Marka waxaan ka codsanaynaa inay shaqada dalka ay horumarsiyaan, in ciidanka dib loo habeeyo, la dhiso oo Somaliland ay gacmaha isqabsato. Maanta meel lagu kala haro lama taagna, laakiin waa in resourciga dalka la ilaaliyaa. Waa dhaxalka awoowayaasha nooga tegay ee caruurteena aan beri siisan doono. Marka uma ogolin in qof koonfur ka yimid intuu iska yimaado uu resourcigeena iska qaato, isagoo canshuur xataa dalka aanan dhiibin, wax yar un uu siiyo dadka
Maasha Allah, iyo dhammaan waan idin salaameyn, adeer.
Waan kaa qaadan hogaamiye.
dadka dowladda ugu jiro. Marka arrintaas waxaa u malaynayaa waxay u baahan tahay in il gaar ah lagu fiiriyo oo wax laga qabto.
Horta injineer tallaabo waa inaan gacan saaraa asxaabtiisa isagaa soo qabanaya.
Ka warama xisbi cusub ayaan furanaynaa oo dhalinyarada maanta dhalinyarada shaqo.
Dee laakiin Waxa kaa qaldan Amaalay, eeg shuruucda Somaliland miyaadan la socon? Haddeer waan kuu soo qoray, waxaan ku idhi hadda eeg, hadda xusbiyadii la furay, after 10 years uunbaad xusbiyada la furayaa dambe haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Marka ma after 10 year baad sugaysaa mise kuwan imika jiraad ku biiraysaa? Xusbigaad sheegaysaa waa xusbi noocee ah? Haddeer waan kuu soo qoray walaalka inaad
Kuwa hadda ku jira in lagu biiro miya?
Dee hadda eeg, 10 sano ka bacdi uunbaa xusbiyadu furmayaan hadda.
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yiri xisbi hala furto oo hala yimaado, xafiisyo hala furto.
Waa goormu yimi? Waa goormo?
Wiigagii horuu yiri.
War bal inantan dee wax fahansiiya bal.
Intuusan aadin Americuu yiri, intuusan aadin ayuu yiri xisbiya hala furto, kaalaya.
May hadda.
Laakiin sharciga wuxuu dhigayaa
Amaale, waa 10 sano, 10 sano ka bacdi yaa xisbiyada la ogol yahay. Urur iyo organisation iyo waad samaysan kartaa, laakiin xisbiyadu sida sharciga Somaliland uu sheegayo waa 10 sano dabadeed yaa xisbiyada la furaya.
Organization marka hadda ku wadeena si dhalinyarada, anigu waxaan doonayaa projectiga dhalinyarada in wax loo qabto, waayo shaqo la'aan weeyaan. Marka waxaa loo sameyn karaa marka organizationka ka fudud, organizationka sameynayna insha Allah. Hooyooyinka iyo dhalinyarada shaqo abuur, shaqo projectigaas ayaan bilaabeynaa insha Allah. Kasoo qayb gala, nala shaqeeya, soo dhawaada reer Somaliland. Kolleyba waa wiigagka soo socda Somaliland. Marka weli arrintii ma fahmin, fiisaha loo baahan yahay waa maxay Somaliland haddaa u socdo?
Waxaan bal Aniga maanta baliikaadi, aniga maanta arrinta aan maqlay qolyahana waan siin doonaa.
Taas.
Waxaan maanta qola aniga maanta ila soo hadashay, inan baa waxay dhoofisay inan ay ehel yihiin. Meeshay ka dhoofisana UK bay ahayd. Waxay tiri meeshay airportkii ka dhoofisay Gatwick buu ahaa baan u malaya airport. Marka waxay tiri markii qofkii inantii tagtay waxaa lagu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay inaad fiise dalbato. Somaliland bay ku socotay. Dabadeedna waxay tiri fiiso, adigu arrintii fiiso waa la isjiijiiday. Inantii aakhirkii waxay tiri waa in xagad ku socotaa Somaliland malaa markii hore fiiso Soomaaliya dalba baa lagu yidhi. Kolay gabadhii hoostay fadhiisataa, way inoo soo kori kartaa warka iiga warantay. Waxay tiri aakhirkii waxaa la yidhi, waxay tiri qofkii waxaa lagu yidhi waa in Somaliland haddaad ku socoto cid ku damiinata aad hesho. Marka aabaheed oo kaadhkii Somaliland haysta ee dhalashadabaa usoo diray. Dee arrintaasi runtii waa arrin aad u wanaagsan oo positive ah. Kaadhkii Somaliland baa lagu damiintay, inantii saasay ku dhooftay. Inan aan habaryar u ahay baa weliba inan iisoo sheegto, foonka igala soo hadashay. Haddaad habaryar ay maqlayso, soo fuul bal arrintaas si wacan kaale noogu sharax.
Ciddii kale ee arrimaha ka warhaysaanaha iyadaa inoo sheegi doonta. Warqadan bal inoo saaran laftigeeda inoo akhriya. Dee soo wada dhawaada amaalay soo markaas.
In yar maasha Allah, waxaan ka daba tegayaa ninkii odayga ahaa ee hadlaye.
Waa arrin fiican. Hal waxay dhimanaa ku darsanaya.
Waa lagaa soo yaro horreeyay hogaamiyo, waan ku siinaya please.
Haye haye, waan idin sugaya. Haye, dhib male, waan idin sugaya inaadeen. Haye.
Hal arrin kalaa ku darsanaya.
Haye.
Safaaraddii Mareykanka ee Muqdisho maanta Trump waxa uu saxiixay in laga rarayo, aanay sii joogeynin meeshaasi, aanay ka tirsanaa.
Bal Arrintaa degmaaba, arrintaa degmaan baa nooga warantaa oo degma noomay sheegin, laakiin maybe way ilowsaneed arrintaa.
Maanta galabtuu saxiixay, hadda galabta saacado ka hor.
Ma la hubaa in Markaa social media ma ku jirtaa talow?
Haa, saxiixiisa haa, meeshaan aba aniba ka arkay meel, waxaan ka arkay TikToka dhexdiisa.
Okay, waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Waa laga helaya. Haye, waaya, kheyr adiin ogahay. Marka ila shaqeeya projectiga, igu soo dhaweeya dalkii, aan isla shaqeyno reer Somaliland.
Waa inaad xukuumadda la xidhiidhaa, halkan cidi kaala shaqayn mayso.
Barasho wanaagsan.
Waa inaad xukuumadda la xidhiidhaa oo aad heshaa cid aad la
Xukuumadda ma aqaano aniga meel aan kala xiriira, laakiin dadka Somaliland degan.
Xusbigaynu ku daranaa inantani miyaanay wax fahansanayn? Xusbi baanu kugu daranaa, xusbigii shacabka, xusbigii Somalilanderka, xusbigii horumarka, kaasaanu kugu daranaa. Waxa xusbigan kale aad noo sheegaysiiyo borogaraamka aad wataa, mise odayga saka dheer baad la shaqaysaa?
Ha amaalay dee Kulmiye waa amaal waa Kulmiye, dee xusbiga Kulmiyaynu ku darayna. Amaalayso Kulmiye ma tihid ya?
Tumatiga waan ahay, haa, Kulmiye waan ahay, haa.
Dee haa, xusbigaa lagugu daraya, madaxda xusbiga dee phone bal lambarkaaga luuqa noo soo dhigday, madaxda xusbigaa lagula xidhiidhsinaya. War aniga dhibaataday haysata xalayto, yacni waxa weeye iminka ayaamahan bal idinkaa ii sharixi doona. Haddaan sado qof luuqa wuxuga qor, wuu ismasaxayaa oo wuu isdhiliid garaynayaa. Maxaa borobalaynahe jira qofka luuqiisa markaa socdo gal? Common waan bixin karaa, waxyaabaha common waan ka bixin karaa, laakiin qofka luuqiisa haddaan is idhaahdo wuxuu dhig, dad baa fariima ii soo dhiga. Haddaan is idhaahdo wuxuu dhig, wuu isdhiliid garaynaya.
Update u direeda.
Maxaa borobalaynaha jira?
Update u dir, update. Update u dir.
Ya, marka TikTok oo dhan baa doonaya update mise?
Ha, TikTok.
Okay, update baa soo qoray.
TikTok. TikTok update u direeda, TikTok.
Okay, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Update buu kaaga baahan yahay, update.
Update.
Okay, waay, dad baa fariima iga sugayay, markaa hoosta waa iga dhegaysanaysaan degmooy, waan insha Allah berituman update garaynayaa. Waayahay, Fadxiyaan siinaya, waxaan leeyahay Fadxiya iyo injineer Taleefon Fadxiyaa soo horreysay.
Misaanaa ka soo horreeyey.
Adaa ka soo horreeyay, soo yaro koob, adaa ka soo horreeyay, way ku socon.
Ah, wallaahi de waa arkayay de Soomaaliya de maalintii dhaweed xoogaa buu odayga yaraa.
Injineer soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Dadka wixii waxaan yara dejinayaa, amaaley waan ku yara dejinayaa inaadeer, because waxaan soo saarayaa injineerkii iyo markaa insha Allah waad soo noqon doontaa.
Haye, ideji. Ideji, waan hadlay, ideji.
Haye waay.
Ee bugaaxe maxaad u dejisay? Hadda bugaaxa waa ciyaartoy.
Ee ma dejinay, isagaa degay, isagaa degay. Bugaaxa u soo noqo, bugaaxa.
Ha, bugaaxa soo noqon dee ciyaartoy baasha.
Bugaaxa waa
Ah, Injineerkina waa halkaas.
Bugaaxa soo noqo.
Eeda maalintii dhaweed xoogaa maa habeen dhawada halkan ka sheegaysay inaan lahayn xoogaa buu soo laabay, waa taa rumowday. De maalintii dhaweed xoogaa buu diyaaradda yareed ugu sigtay, waa muudkaa galnay.
Keebaa xoogaa u soo laabay?
Xoogaa yaroo halkii lagala soo cararay, de odayga yaraa meesha soo hulluube lagu sheegay waxba uu ahaa.
Dee wixii shalay waxa la meeshii daraato, dee waxa la rasaastoodii iyo waxoodii iyo dhugmantrigoodii oo dhan baa ku fashilmo laga helay baa la yidhi.
Haa, arrimo badan oo la qarinaya jirta.
Laakiin dadka reer Somaliland ma yihiin dad kuwaana qaadanaya oo ku dacweynaya oo aakhiro uga dhadhacaya oo haddii BDK UN ka ducaynaya oo meel walba ka dacweynaya ma yihiin, oo yacni in qalalaasaa Soomaaliya wado ma yihiin.
May, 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 xukuumadda hadda joogta uma diyaar aha runta la sheegaya. Annaga xukuumadda ka tirsan, ninkan odaygani rag baa ku daba naman oo dee.
Aduu xukuumadda waad ku yar kacsan tahay, haddana xaafadii xukuumadda tahay, maxaa dhacay? Shaaha laydinma badin miyaa qoladiina?
May xukuumadda May wallaahi deedu shahbana lama badine, shahba anu kaan rabine. Annaga waxaanu diisanahay inaan deegaanka daanu beri baan deganahay moogta, nimanka Habar Jeclaan wax la qabaa, ma garata? Marka nin galbeed joogaa anigu isku nin heer bariyaan ahay de anigu.
Adigu waa roon nin reer bariya baad
Marka anigu iska dhiska iyo nicnicdeeda ma aqaani. Anigu waxaan qaanaa amaan ku dila, amaan ku noolayo, labadaa mid un.
Demee cadowga, yacni cadowga laakiin xukuumadda de waxay tahay ciidan idin daafacaanu idin siinaynaa, maxaa markaa doonaysaan?
Haa. De ciidanka ani marka hore ma ciidan baan u baahnay? Ciidanka ma aniga ma ciidan baa liito? Aniga waaba ciidane, anigii baa intaasoo guuto ah taliyaalka ah oo
Ninka Sacad Muuse ciidankiisii muu qaramayn?
Ha, de markii horeba daan anigu ciidan badan baan lahaa ee de ma waalata, anigu guutooyin ciidan aanu ahayn markii hore.
Laakiin waxay waa yaro kala qarsateen baa la yidhi, wixii ma idin wada qaramayn.
Maya wallahi de maxaa anigu banaan baanu deganahay de sooda yaqaana bancadaanu deganahay, magaaraa ku qarsooma bubuur baanu deganahay.
Bannaan baanu deganahay, waa fashila.
Ay soo koobkoob eedo Qolyaha aqoon-yahanaa baa inoo yimaadeen warar badan ka Wareysano.
Haa. Caawana injineerka yaa hadleen. Caawa xoogaa bay meelihii soo tutubeen, berri waa la iskelayaa dee, warkaasunbaa inii sheegayo.
Maanta ma waxbay meela soo tubtubeen?
Caawa, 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 caawa.
Okay.
Halkii faqiiga iyo eriyadaas iyo meesha caawa berri waxba wuxuunbaa dhacayo, nimanku waa jabeenoo.
Iyagaa ku go'i doona, iyagaa ku go'i doona, idama lee ku go'a.
Haa, intaasun baan anigu hayaa. Dee waa dee Soomaaliya ilaa markii horeba ku jirta, cid waliba waa ogeyd. Innaga caddaynun baan haddeer helnay, ila marka hore af ballaaran baynu wadnay, laakiin dee Ilaahay baa ina arko oo maaragtay waa waxuunbaas ka soo ifbaxaya wixii gudaha ku jira oo dhan. Waana ina salaamay anigu.
Waayo eedda, aad baad u mahadsan tahay. Fatxiya injineerow, ha degin haddii laa yidhaahdo.
Waan ku salaamaya inaad adigiyo dadka inala joogaba.
Malaan waan kaa qaaday.
Waraaqda ma micnaya baa tiri horta mise waxaan ku socdaa un programka?
Me warqadana ka hadla waan idhi, kosadan soo saaray markaa ka hadla iyada laftigeeda.
Sax. Haa, waraaqdani waxay leedahay nacam, Somaliland waxay haysaa caddayn cad oo ah in ay Soomaaliya hub siinayso jabhadda bariga Sool ka dagaalanta, iyagoo markaa uu muxuu ahaa u isticmaalaya in ay dagaalo iyo dhibaato ugu geystaan dadka muxuu ahaa reer miyiga ah ee muxuu ahaa xoolo dhaqatada ah ee halkaa degan. Soomaaliya muxuu ahaa ra'iisul wasaaraheedii oo soo booqday Laascaanoodna isaga ayaa markaa ku dadaalaya in uu muxuu ahaa keeno nacam stability amba dee in waddankaasi ka dhacdo maxaa la dhahdaa deganaansho la'aan. Saas ayay sheegayaan. Marka waxa weeyaan dee intaa waynu sheegaynay inuu ninkanina keenay, horena loo keenay hub. Dee reer Somaliland iyagaan rabin markaa inay aqoonsadaan amba ay rumaystaan. Maantana waa kaa ninka askarigii isagoo akhriyayaan xitaa video ka daawaday muxuu ahaa bogoska ay ku jirtay amba looxa alwaaxa samaysanay ay ku jireen hubkaasi amba qoryahaasi.
Warqadaa iisoo sheergareeya, warqadaa cid kasta oo daawatay iisoo sheergaree, anigu maan daawan warqadaasi.
Ha be markuu akhriyay baan arkayay wiilkaasi muxuu ahaa bogoska ay ku jiraan hubkaasi uu leeyahay nacam dee waxa ku qoran federaalka Soomaaliya. Haddaba intaa reer Somaliland waynu u sheegaynaa, hadday yihiin dadka wax ka qora, hadday yihiin dadka wuxu fiirsada, intaa waynu ka hadlaynaa. Laakiin de waynaan rabin inaynu rumaysano amba waynaan rabinba de inaynu wax isaga muxuu ahaa waxba isagama dhigayno. Barigan waxa ka socda muxuu ahaa Sool, dhibaatadan ka socota iyo dhibaatada ka iman doontaa intaba waxaad moodaa inaynu ka hurudno oo dhallinyaradeenina de waa tan qurxinuu la tusay iyo wax wanaagsanay dee kofishaabyada iska fadhiyaanay raaxaysanayaan in waddankeena sidaa loogu soo duulay. Horena waa waynu u sheegaynay, maantana waynu sheegaynaa, laakiin dee shicibkiina iyaga iska dhagatariya. Shicibkiina maxay qaban karaan? Dee dowladdiina waxaad moodaa inay iyada qudheedii ka aamusan tahay oona rabin inay ka hadasho. Marka walaal, marka intaa laga yimaado, dee waxaan jeclaan lahaa dadkeenu inay nimankan aad ka hadlayseene maxaa la yidhahdaa salaadiintiihiina horta innaga sheekheenuna waddankiisa ma jecla, suldaankeenuna waddankiisa ma jecla. Waxbaa jira oo niman qof baa hadlay.
Ma raawa. Me anaa ku ihi ma raa waaxida ku soco.
Ha, markaa dhibaataa jirta innaga waddankeena. Dee siyaasiyiinta hadalkooda ba iska daa. Anuu qofka siyaasiga lama yaabo hadduu maanta idhaahdo waxaan tegayaa Soomaaliya, laakiin waxaan la yaabaa ninka sheekha ah ee wax taaysa amba dhibaatihii nacam wax xidhiidhihii aanay kaga jirin Soomaaliya oon u baahnayn Soomaaliya, ileen maba tegi karo. Iyaga waa kuwa kuwooda inoo yimaada, waayo dhulkoodaas aanay ku qabsan karin dee muxaadarooyinkay ku qabsan karayaan Hargeysa iyo Somaliland. Laakiin adigu uma baahnid qof Somaliland daroo sheekha haddaa tahay, haddana habrashada iyo cabsida, waayo sheekha Hargeysa joogaa kamuu hadlayn markii laynagu soo duulayay, laakiin nimankii musheekhda ahaa ilaa Kenya joogay Daarood waa kuwii lahaa waa lagu shahiiday ambabase waa qasab in lagu duulo. Maantana Soomaaliya waxay isla garatay in lagugu soo duulo oo dee itaal baani ku hayno wax alla wixii ay samayn karaan ay kugu soo duulaan. Haddaba ta meesha taallaa waxay tahay sheekheenii halkaa iska dhig, iyagu la xidhan yahay baa laga yaabaa. Maxaa dhahdaa suldaankeenii halkaa iska dhig, waynu arkanaa iyagii buu la xidhan yahay. Talow shacabku maxay ka yeelayaan dadka noocaasa markay arkaan? Talow salaanta ma u diidayaan? Ilan qof bili-aadan ahoo jecel wadankaba ina wadankaaguba inuu baaba'ay ka dhigan tahay. Ninka kaa aamusay isagoo kuu hadli kara, ninka muxuu ahaa wax kuu qaban kari waaye isagoo kuu hadli kara, inamadeenna yaryare carruurta ahee kuu dagaalamayaaba waa muwaadin jacayl iyo wadan jacayl waxay kugu dagaalamayaan. Maaha lacagta yare la siiyaa wax ku filan, xataa uu karaa inuu iska fadhiyo gurigii hooyadii joogo. Laakiin nimankii aad arkaysay inay niyadda ku dagaalamayaan ee la yaabanaa markii lalahaa dowladdii hore taniba ha dagaalamina, waa carruur Somaliland darisa.
Oo dhowr iyo labaatan aan 30-ka gaadhin. Haddaba innaga sheekheennan muxuu ahaa u habranaya Soomaaliya oo iyadu kuu caddaysatay, muxuu ahaa, iyo suldaankeenaba de haddaynu reer Somaliland nahay waa inaynu u aragna cadowgeennii, oo qofka cadowgaagaasa ayuu garab siiyey qofkaasi bay ka dhigan tahay. Maalinta lagu duulo unbay hadli jireen, ambaba dhibaato ay Somaliland wax samayso ambaba se ay difaacba gasho ayay hadli jireen masheekhdeenu. Marka anu taan la yaabanaya waxa weeyaan, talow dadkeena reer Somaliland ma u arkaan solaadiintoodan iyo masheekhdoodan dad ka soo horjeeda bayna yihiin? Waaye ninka kuu hadli waayey maalinta uu karaya inuu ku hadlo, amba ninka ku difaaci waayey, de waa nin la jiray ka dhigan tahay cadowgaaga. Haddaba Soomaali oo dhan haddii ay kuu cadow noqotay maanta, inta Somaliland mooyaane, maxaa inooga yaala inaga Somaliland daris ahaan inaynu dhibaatadooda ka sheekayno, inu dadkeena uga sheekayno? Horta meel la tagaaba inaanay jirin. Soomaaliya intaa waxay ku leedahay dhowr iyo sannadood baad been isugu sheekaynayseen. Waa dhowr iyo 30-kaa sannadood Somaliland haddaanay gooni ahaan lahayn, Ilaah bay igu ogu maanta argagixisada la sheegayana way kula joogi lahayd. Dhibaato waloo dhacdaabana adigu waxaad ka ahaan lahayd mid ka mid ah wax allo.